Sanad guurada 15aad ee kasoo wareegatay asaaska maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ku astaysan 1da Agosto ayaa xalay lagu xusay magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Munaasabadan oo ay soo diyaariyeen maamulka isku xirka ardayda Puntland ee Suudaan ayaa ahayd mid si weyn ay uga soo qaybgaleen qaybaha kala duwan ee jaaliyadda iyo ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan ku sugan. Waxaana munaasabada oo afur ahayd la arkayay ardayda reer Puntland oo si hufan usoo dhoweynayay madaxdii iyo martisharaftii ku casuunaa munaasabada. Xuska sanad guurada 15aad ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee xalay ka dhacday Royal Hall ee Khartuum ayaa sida caadada ahi sanad walbaahi waxaa soo diyaariyey maamulka isku xirka ardayda Puntland ee Suudaan ku sugan, iyadoo ay xalay ku casuumnayeen xubno ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee Suudaan, madaxda midooda ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan iyo weliba guddoomiyayaasha iyo xubnaha ururada kala duwan ee hoos yimaada midooda ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan. Intii ay socotay munaasabadda waxaa kelmado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin uu ka mid ahaa qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Suudaan, Mudane Ibraahim Guure Maxamed.
Waxaan ku dardaarmayaa dhammaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliya dhammaanba in aad ilaalisaan midnimada Soomaaliya iyo wadajirka iyo federaalismka. Waxaa wax lagu gaari karaa iyadoo Puntland jirto, Somaliland jirto, Somaliland jirto, Xamar jirto, midnimada Soomaaliya.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Suudaan, Mudane Cabdulqaadir Cali Tarabi.
Waxaan soo odhanayaa sidii raggu hore u yidhi, Puntland waa nabad, bala fiican bay ka shaqaysay.
Maamada jaaliyadda iyo ardayda Soomaaliyeed, Maama Maryam Abuukar. Sidoo kale munaasabadda oo lagu soo bandhigay heeso, buraanbur iyo weliba ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxaa ayana kelmada ka jeediyey xogayaha midooda ardayda Soomaaliyeed, Mudane Cabdifataax Xuseen Jaamac Jeejeex.
Ururka ardayda iyo dhamaystiran in si laab xaadhan oo farxad leh ay uga soo qayb galaan barnaamijka Puntland, waxaan u arkaa inay tahay abaalgud iyo abaal aanu u hayno bulshada reer Puntland.
Gudoomiyaha isku xirka ardayda Puntland, Mudane Cabdirasaaq Maxamuud Faarax Qalinle.
Caawa waa ciid aad iyo aad noogu weyn haddaanu nahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland. Reer Puntland ayaan iyagana waxaan u diraya codsiya iyo baaqiya. Waxa aan reer Puntland oo idin leeyahay, maanta waa 15 jirsateen, horumarka iyo cadaaladda ka jirta dalkana waa la arkay. Halkaa ka sii wada, nabad ha lagu wada noolaado.
Si kastaba, sanad guurada 15aad ee kasoo wareegatay asaaska maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa sanadkan u muuqda mid si weyn uga duwan munaasabadihii kuwan ka horreeyey, maadaama ay Soomaaliya qaadatay nidaamka federaalka ah oo ayna meesha ka baxday xasaasiyadihii sanadihii hore jiray. Maxamed Ismaaciil Sheekh Cumar Khatimi, Kalsan TV, Khartuum, Suudaan.